Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr iyo farxad. La soo dhadhawaada. Waa Maamuwaana iyo mar kale welcome back, isku soo noqod kale oo wanaagsan, saaxiibada qaaligayo. Welcome, welcome. Maasha Allah, su-aalaha koo kooban haddaa ka hesheen suulka soo taaga, insha Allah, adinkoo markaas insha Allah ii muujinayo inay su-aalahan idinku socdaan, haddaad adiga qaas ahaan ugu baahan tahay iyo hadday walaalaha saaxiibadaada anfacayaan saa qiyaasaysid. Anigu un waa qiyaasadaas, waa waqtiga qaaliga u geliyey, dabadeedna idinkugu soo gudbiyey, adinkana dhageysi wanaagsan. Xaggan waa tala bixin, tala waa tii Ilaahay, dhiiragelin, saaxiibtinimo, isku duceyn iyo waxyaabo badan oo khayraada kuwa sheergareeya. Allaha naga dhigo dhammaanteen. Ii soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Su-aashan gabdho badanaa soo dhiibtay, muddo dheerna waa lasoo dhiibanaya, aniguna waqti waa waay saan oo kale su-aala ka kooban aan kasoo jawaabo. Saaxiibada qaaligaay, waa qiyaasi kartiin dad badanaa meeshaan fadhiyo ama meelo badan oo saaxiibkunahay fadhiyo. Marka insha Allah su-aashan su-aal kooban waaye, dad badanna aaday u daneeyeen. Su-aashan waxa waaye care-ka umusha. Dadka oo dhan ballan ma dhigan karaan, dadka oo dhan micnaha ballanta sida loo dhigta ma yaqaanaan, si qaasa igalama sheekaystaan arrimahooda qaaska ah. Gabdho badana inoo xaamila, maasha Allah, qaarna waa dhaleen, baby number 2, baby number 3, maasha Allah. Dabiib iyo dadaal muddo dheeraa lagu xirnaa, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Marka marmar waxaa jirto gabdhaha qaar ee kasoo bilaabay care-ka xilligay isdiyaarinayeen, gabdhaha kasoo bilaabay xilligay xaamilka ahaayeen, ilaa iyo markay dhaleenna way rabaan care-ka inuu sii socdo. Marka care-ka umusha waa muhiim. Gabadha markay umusho in care la siiyo, insha Allah, waa muhiim. Marka waa ogtihiin umaleynaa dadkeena, kheyr Allaha siiye, sometimes umusha waa la care gareyn jiray, aadaa loo care gareyn jiray waagii hore, laakiin waayahan umul lama galo, umul lama galo, aroos lama galo, I mean wax la galaba male. Haddaa nooshahay waa dhaqaaqe, haddaa dhimatayna Ilaahay kuu naxariisto. Marka iisoo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Haddaa dhimana Allaha noo naxariista dhammaanteen, aamiin yaa rabbi. Iisoo dhawaada. Marka care-ka umusha waa la weydiiyaa, maxay gabadha umuleyso Ilaahay idankiisa dhowaanahan ay u baahan tahay? Ogaada, care-ku waa step-yo kala duwan, adigoo isku diyaarina ilmihii, adigoo uurki leh, adigoo xaamil sii noqday, iyo markaa dhasho, iyo after care, markaa dhasho ka bacdi. Marka care-ka umusha runtii horta gabadha inay is ogaato waaye. Da' walbaa ku noqon kartaa umul, adigoo da' yar, adigoo da' dhexa, adoo da' roon ah. Marka inta badan waxaa lahaa gabadha da'da roon waxa waaye self care-ka way taqaanaa, ama waa isku roon, ama xataa way weydiisan kartaa ehelada soojkeeda, ama xataa danteeda way isku aqoola kartaa timetablekeeda. Ilaahay baa qof walba garabsiinta u haysto iyo ehelka u haysto iyo siday ehelkaaga u macaan yihiin, siday waqti u haystaan, siday kuu koolkoolinayaan, saaxiibtinimada qoyska, waxaasoo dhan qayb badan ay ka qaadataa care-ka umusha ama xanaaleynta gabadha umusha ah. Marka lasay waqti dheer haddaa keligaa guriga soo fadhidid iyo baby-gii iyo siduu noqday, dabeecadihiisii iyo arrimihiisii, caafimaadkiisii, first baby-gaaga inuu yahay, baby-gaadii koowaad inuu yahay, iyo baby kii labaad, kii saddexaad, kii afraad, way sii kala duwan yihiin. Inkastoo adoo dhowr baby soo dhal haddana ay kaa hoos bixi kartaa, wixii isku dhex qasmi karaan. Marka care-kaas runta wuxuu loo baahan yahay Ilaahay idankiisa, insha Allah, gabadha dhalaysa horta kow inay Qur-aan akhrisato, Ilaahay barido, sadaqa la baxda haddii awoodo. Markay base-kaas soo hagaajiso ee maasha Allah aada ugu kalsoon tahay dhinacaas caafimaadka dhimirka, dhinacan kale caafimaadka jirka iyo dhiigga iyo noloshaba waa inay ogaato. Umul baahi kuma fiicno, soo baahi ha is maaragtay, Ilaahay nama bado oo waa laysku itixaami karaa inaa gaajooto adoo umula, adigaana cunto xumeyn karo ciddii cunto u taalo. Marka ka taxadir inaa cunto fiican qaadatid, waayo xilligaas waa xilli aad soo martay arrin adag, shahiid, I mean, fooshii si aad u dhashayba, qaliin hadday tahay, caadi hadday tahay. Marka arrin adagaa soo martay. Waxaa dhici karta gabdhaha qaar inay ilmihii ka saqiirow ka noqdo, iyadii inay caafimaad darro dhimirka iyo maaragtay jirkaba ay qaado, ilmuhu inuu qalliin ku dhashay, inaa caadi umushay, inaa hal dhashay, inaa laba dhashay.
Inaad saddex dhashay, yaa og? Qof walba wuxuu Ilaahay siiyo dhalay. Marka hadduu ilmuhu xanuunkaaga dhasho waa dhib. Haddii ilmuhu uu kugu noqdo ilmo dabeecad xun oo dhulka loo dhaweyn karin, cid kusoo nasi siisaa u baahan tahay inta aad ilmaha uu kaaga adkaanayo, adigana umusha aa kasoo kabanaysid. Of course wax badan oo care u baahan tahay. Adiga iyo sawjkaaga iyo saa isku fahansantihiin iyo inaa meel ku wada nooshihiinna waa muhiim. Haddaa meel ku wada nooleyn, care diyaarso. Mararka qaar waxaa dhici karto, Allaha noo kaalmeeya, inaa cid kuu kaalmeysa aadan helin. Markaas inaa isku tashatid waa iskoris noqotid waaye. Babygaaga hadduu kuu caafimaad qabo, see alxamdulilaah, war iyo erey iyo waxba layma qaban iyo ha furin, waayo ilmo yaroo cardunaa dhabta kuu saaran. Soo hadal ha furin, isku tasho, wixii aad aragto oo nafaqa le cun. Xilliga insha Allah babyga kuu jiifo la jiifo, naftaada ogow. Wixii ciladihii ka yimaado qaliin ama haddaa hoosta ka dhashay, runti care sii. Maxaan ku rahdaa, waxyaabaha dabiiciga lagu dhaqdhaqo hoosta ku dhaqo. Dhakhtar haddaa u baahan tahay, runta u sheeg iyo siday wax kaa yihiin. Iyo nabarkii babyga koowaad oo kale inta badan aadaa la isku jarjaraa, gabdhaha qaar aadaa loo jaraa, haddana waa la jaraa, ilmo kasta waa la jaraa. Marka xaalkaaga siduu yahay waa inaa la socotaa. Qur-aanka Ilaahay dhegeyso, akhriso, insha Allah happy noqo. Hurdadaada waa muhiim iyo inaad dharagto ood nafaqo qaadato. Cunto wanaagsan qaado, fitamiinaad wanaagsan qaado insha Allah. Hurdadana ka fikir insha Allah. Haddaa babyga naasiinaysid, 9 biloodna aa calool kusoo waday, nafaqo fiicanna aadan qaadanin, markaas waa markaa tacab badan lala kulmo. Fitamiinaadkaadii oo dhan awalna waa daatay oo adiga ilmo dhan dhalay, maasha Allah, haddana waa ka daadanayo oo adiga naas siinayo. Markaas waa marka maskaxda xataa ku jiireynayso oo si kale la dareemo. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Xilligan waa xilli sensitive la yahay, la nugul yahay, cillado badan ay iska jiraan, cayumanaas xataa wuu ku heli karaa. Allaha nagu soo aadiyo inta dhalaysoo dhan, maarata Allah idinku aadiyo dad idin dhaho maasha Allah, idin tahniyadeeyo, idinka qosliyo, idinka farxiyo, idin hadiyeeyo. Amin. Waa xilliga aa u baahan tahay dhiirigelin badan iyo farxad badan iyo qurux badan iyo duco aa u baahan tahay. Marka Allaha kuu kaalmeeyo say maasha Allah. Haddii Ilaahay kuu kaalmeeyo oo dad fiican, ehelo, saaxiibo, nolol wacan, maasha Allah, hurdo leh, nafaqo leh, nabad leh aa haysatid. Haddii ay noloshaadu yaro qasan tahay oo xoogaa Ilaahay baa qof walba wuxuu qabee aad wax tabanaysidna, xilligan iska ilaali. Xilli nafta fikirka laga ilaaliyo waaye, buuqa iyo ereyga iyo dooda laga ilaaliyo waaye. Waa xilli aa care fiican u baahan tahay insha Allah, hadday tahay qalbigaaga iyo hadday tahay korkaaga iyo hadday tahay gudaha jirkaagaba yahe. Marka gabdhaha dhahaayo "Maamoy, maxaan care u baahanahay? Seense isku care gareeyaa? Waa dhali rabaa ama haddaan umulay?" Habaryara, Ilaahay bari insha Allah, gacmaha Ilaahay u hoorso. Haddii Ilaahay ku kala keeno afar indhoodoo nabada aa noqotay ama ka badanba Ilaahay owlaad kugu risaqay, alxamdulilah, Ilaahay baaba ku kala keenay, waa kuu soo dhammaatay babygaas waqtigiisii. Babyyaal kaloo kheyr qaba si sahlan Allah kugu siiyo maalintay maalintooda noqoto, kanna Allah kula koriyo ama kuwaana Allah kula koriyo. Da' walba aqligaa kugu kordhaayo insha Allah, fikrado cusubaa helaysaa, waa soo weynaanee, akhyaaradaa soo noqonee, adduunyadaad xataa la jaan qaaday, dad unbaad fikrado ka maqlaysaa, iskeergarayntii, isnafaqayntii, is ogaashadii, wax unbaa kugu soo kordhaya. Marka dad aad u fara badanaa nagu xiran, qaasaan gabdhaheena gruubyada fadhiya ama pageka Telegram. Dhammaantiin inta xaamilka, insha Allah carekaas samaysta, Ilaahayna barya, naftiinana ogaada. Khayr Allah idin siiyo dhammaantiin insha Allah. Wax yar haddaad dareento oo cilada, fadlan yay kaa hoos bixin. Haddii la jaray hoos kuu bogsoon weyse, dhakhtarka u sheeg, si markaaseeta insha Allah dhakhtarka uu kaaga warqabo, wixii markaas dawo ku habboonna lagugu tilmaamo. Hadday hurdadaada yar tahay, fadlan ogow, ehel hadduu kuu joogo, family, insha Allah si tartiiba oo macaan, adoon nervous noqonin, ku dheh babyga iyo qabta, soo naso, qolka hurdada tag, soo naso, dhib ma jiro. Waxaa laga yaabaa inaan laguu garanin, inaa adna sheekada iska qaadato oo TV-ga iska hor fadhido, ilmahaaga yarood aada ugu xil ma aragtay wanaagsan tahay, inaad dhulka u quuri weydo oo saa u hayso oo waqti badanna laabta babyga ku haysatid oodan seexanin. Hadhowna halkaas distressa ka imaan karo iyo adigoo caafimaadkaagii oon wanaagsanaanin. Cuntadoo kale, appetiteka waa isbedelaa xilliga umusha la yahay. Cuntooyin waxaa waaye dhadhankii kuu soo noqonayo. Marka cuntooyinkii aan kuu wanaagsanayna laga yaaba inaad Aada u qaadato iyo in lagugu hadiyeeyo keegag iyo hilib iyo waxyaabaha annaga aan iska jecelnahay, mayana lama dhihi karo. Shaah cadeys oo kale waa xilliga aad loo qaato umusha. Gabdho badan waxay dhahaan umusha waa ku naaxay. Marka waxaas nafaqa kuuma laha. Smoothiega maaragta qaado, qudaaraha isku shiido, wixii fitamiinaada ku darso, insha Allah. Haddaa babyga naaska u dhigaysidna, hooyada ee nuujinaysa nafaqadeeda doono, insha Allah. Marka Ilaahay hala baryo xilligaas, care fiicana u baahan tahay. Allaha idinla garab galo, Allaha idinla garab galo dhammaantiin. Soomaaliga hadduu iga lexdo, ila soo celceliya dhammaantiin. Khayr badan iyo farxadaa Ilaahay inoo wada weydiinaa oo guuriya waayo gabadhii Ilaahay kala keenay, insha Allah. Inta dhimana khayr Allaha kuugu dhameeyo, Allaha noogu dhameeyo dhammaan. Aadaa idiin salaamaya, insha Allah. Jimca mubaarak. Walaalaha aan kala soo daahay su-aashaan, insha Allah care badanaa u baahantihiin, insha Allah. Ha iskala baqiilin careka, naftaadi waaye. Seexo, naso, farax, Ilaahayna u xamdi naq. Iljini ilinsi Allaha kaa haayo, Allaha naga haayo dhammaanteen. Xilligan waa xilli aa wax badan u nugushahay, insha Allah. Dood iyo buuq iyo stressna naftaada ka ilaali. Sabar Ilaahay dartiis, awlaadaadana mid kheyr qabta Allah kaaga dhigo. Hayehe, soo dhadhawaada maamooyinka yaryar oo dhan dhammaantiin. Waa maamowaano idin leh, insha Allahu kheyr. Isku soo noqod kaloo wanaagsan hadduu Ilaahay idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.